Laba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciddii uu u talinayey naxariistuu u naxariisanayey. Almuqiira bnu Xakiim wuxuu ka wariyey Umu Kalthuum binti Abi Bakrin radia allahu canha annaha akhbarathu can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha inay ka warisay inay Caaisha tiri: ictama anabiyu sala allahu calayh wasalam daata leyla, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu caweeyey habeen habeenada ka mida, xataa dahaba caamatu leyl, ilaa habeenka badankiisuu tegey, wa xataa naama ahlu lmasjid, iyo ilaa ay luloodeen dadkii masaajidka dhex fadhiyey. Uma kharaja, kadib rasuulku wuu u soo baxay saxaabadii iyo salaaddii inuu tukiyo sugayo oo fa sallaa, salaaddii cishaay buu tukiyey. Fa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: innahu lawaqtuhaa, salaada cishaa'i wakhtigeeda waa imika, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda dhib ahayn ama dhibkaan ummaddayda dhibaya haddii lala yahay, xilliganumaan tukin laha buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuba ay wariyeen.